Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: ugu yaraan 35 qofa ayaa ku dhintay qarax ka dhacay dalka Burkina Faso. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday in doorashadii dalkaasi ka dhacday ay ahayd mid saxa. Waddanka Nigeria tiro maleeshiyaad ah ayaa ku qarraqmay webi xilli ay ka cararayeen duqaymo dowladda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku bilaabayna e waddanka Nigeria tiro maleeshiyaad ah ayaa ku qarraqmay webi xilli ay ka cararayeen duqaymo dowladda. Tiro ka mid ah maleeshiyaad islaamiyiin ah ayaa ku qarraqmay webi ku yaala dalka Nigeria xilli ay ka cararayeen duqaymaha ay ciidamadu ay ka wadeen gobolka waqooyi bari ku yaala ee Borno, sida laga soo xigtay ila wareedyo dhanka ammaanka qaabilsan. Ciidamadaha ayaa weeraray tuulooyin hoostaga kaymaha Sambisa, halkaas oo ay ku dhuumaalaystaan dagaalyahanada kooxda Boko Haram. Maleeshiyaad maxalli ah oo ka barbar dagaalamayay ciidamada dowladda ayaa sheegay in in ka badan 100 meydad ah laga soo saaray webiga oo ay aaseen. Tobanaan kun oo qof ayaa ku dhintay halka 2 milyan oo qof ay guryahooda ay ka qaxeen kadib weerarada maleeshiyaadka ee bilowday Nigeria tan iyo sanadkii 2009-kii. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramaya waddanka Nigeria tiro maleeshiyaad ah oo ku qarraqmay webi xilli ay duqeymo dowladdu ay waday ay ka baxsanayeen. Ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay dalka Burkina Faso. Ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay waqooyiga dalka Burkina Faso, halkaas oo ay ku xogan yihiin kooxaha jihaadoonka ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu. Baabuur ay la socdeen dadku ayaa waxaa la kacay qarax miino xilli ay marayeen inta u dhaxaysa deegaanka Dhijibo iyo sida oo kale Borzanga. Waxaa qaraxa sidoo kale ku dhaawacmay tiradada. Weerarada ay kooxuhu geystaan ayaa sare u kacay Burkina Faso tan iyo bishii January oo ay militarigu talada la wareegeen. Burkina Faso waxa uu ka mid yahay dalalka ugu saboolsan dunida, waxaana la daaladhacayaa dhibaatooyin ka dhashay weerarada ay kooxuhu ka geystaan dalka ay dariska ay yihiin ee Maali. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi ka warramayay isaguna ugu yaraan 35 qof oo ku dhintay qaraxa ka dhacay ee dalka Burkina Faso ayaa intaasi aynu kaga soo gudbaynaa. Ee weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee markana dalka Kenya. Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa ku dhawaaqday in doorashadii dalkaasi ka dhacday ay ahayd mid saxa. Haddaba maxaa u sahlay in William Ruto uu doorashada uu kaga guulaysto qoysas u tirin jiray waddanka Kenya? Maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya ayaa go'aamisay in doorashadii dhacday 9-kii bishii hore ay natiijadeedu saxa ahayd, una William Ruto uu yahay madaxweynaha la doortay. Ruto ayaa loolan adag la galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga oo taageero buuxda ka helayay madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta. Uhuru iyo Raila ayaa labaduba ka soo jeeda qoysas sanado badan ka talinayay Kenya, waxaana Kenyatta uu ahaa madaxweynihii koowaad ee waddanka, halka Jaramogi Odinga uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dalka. Haddaba maxaa u sahlay William Ruto inuu doorashada uu kaga adkaado raggan ay aabayaashood soo talin jireen?
Sababaha loo tirinaya guusha Ruto waxaa ka mid a Kenya la wada leeyahay. Ruto ayaa ololihiisa doorasho xoogga waxa uu saaray dooda ah in Raila iyo Uhuru ay doonayaan in ay talada Kenya ay ku koobnaato gacmaha qoysas ka talin jiray, islamarkaasina aanu boos uga bannaaneen dadka sidiisa oo kale ah. Ruto ayaa bishii Maaj ee sanadkii 2013-kii loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Kenya, xilligaas oo uu doorashada madaxtinimada uu ku guulaystay Uhuru Kenyatta. Labada nin ayaa xilligaasi wajahayay dacwad ku aadan dembiye ka dhan ah aadamaha oo ka socotay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Doorashadii ku-celiska ahayd ee sanadkii 2017-kii, Uhuru iyo Ruto ayaa mar labaad loo doortay hogaaminta Kenya, balse bilooyin kadib labada nin ee muddada saaxiibada ahaa ayaa kala booday kadib markii Uhuru la heshiiyey Raila bishii Maaj ee sanadkii 2018-kii. Heshiis dhex maray madaxweynaha iyo ninku ishaysadka siyaasadeed uu ka dhexeeyey ayaa horseeday in Ruto uu noqday nin lagala wareegay inta badan mas-uuliyadda go'aan ka gaadhidda. Waxyaabaha kale ee Ruto u sahlay inuu talada dalka hanto waxaa ka mid a dhaqaalaha. Xilli dhaqaalaha Kenya uu wajahayo caqabado badan, ayna shacabka intiisa badani xamili la'yihiin sixir bararka sarreeya, ayaa William Ruto waxa uu ololihiisa uu ku galay ballanqaad ah inuu awoodda dhaqaale uu siinayo dadka ugu saboolsan dalka. Balse Ruto ayaa isbahaysiga la tartamayey kala kulmay dhaleecayn ah in uu yahay nin musuq maasuq badan ku lug lahaa, islamarkaasina aan lagu aamini karin dhaqaalaha Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa si cad u sheegay in xilka dalka aanu ku wareejin doonin tuugo, hadalkaas oo loo fasiray in uu ula jeeday isbahaysiga uu hogaaminayo William Ruto. Qodobada kale ee William Ruto u sahlay in uu noqdo madaxweynena waxaa ka mid a isdhigashada Raila. Qaar ka tirsan dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in Raila Odinga uu isdhigtay, islamarkaasina aanu samaynin olole ballaadhan, waxaana uu ku tiirsanaa xogta uu ka helayo hay-adaha dowladda ee taageerayay murashaxnimadiisa. Raila waxa uu aaminay in xukuumadda Uhuru Kenyatta ay si buuxda u taageersan tahay oo uu heli doono codad ku filan oo uu ku guulaysan karo. William Ruto ayaa lagu wadaa in xilka madaxtinimada loo dhaariyo 13-ka bishan aynu ku guda jirno. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramaya maxkamadda sare ee waddanka Kenya oo ku dhawaaqday doorashadii dalkaasi ka dhacday in ay ahayd mid saxa. Waxaa kale oo aad ku dhegaysateen xubintaasi waxyaabaha u saamaxay in William Ruto uu doorashada uu kaga guuleysto qoysas muddo dheer kasoo talinaya waddanka oo uu ka mid ahaa ninkii la tartamayey ee Raila Odinga. Welina dhegeystayaal, waxaynu ka wada soconnaa barnaamijka Amuraha Africa oo toos aad uga maqlaysaan idaacadda Radio Hargeysa. Isla wararka dalka Kenya ayaa aynu weli ku guda jirnaaye. Dalxiisayaal ka dawarsanayay wadooyinka ayaa lagu xidhay dalka Kenya. Booliska magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay 40 qof oo Urdun u dhashay kadib markii lagu helay iyaga oo gudaha dalka Kenya ka dawarsanaya. Dadka uu boolisku Kenya uu xidhay oo ka koobnaa 40 qof oo isugu jira 19 qof oo waaweyn iyo 21 caruur ah ayaa dalka Kenya kusoo galay fiisaha dalxiiska. Dadka la xidhay oo magaalada Mombasa u tegay qaab dalxiis ah ayaa la arkayay iyaga oo wadooyinka magaalada taagan oo ka dawarsanaya. Taliyaha booliska ee degmada Mvita, Maxwell Ogoro, waxa uu sheegay in ay dadkaasi xidheen kadib markii ay xog ay ka heleen dadka deegaanka. Waxa uu sheegay in markii uu boolisku uu dadkaasi ay soo xidheen ay geeyeen saldhigga dhexe si su'aalo loo weydiiyo. Waxaa lagu helay in ay ka hor yimaadeen dalkugalka ay haysteen iyaga oo isku bedelay kuwa dawarsanaya oo aan ahayn dalxiisayaal, ayaa uu yidhi Maxwell Agoro oo ah taliyaha booliska ee degmada Mvita mar uu warbaahinta la hadlayay. Agoro oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in baadhitaano hordhaca oo la sameeyey lagu ogaaday in dadkaasi oo 40 qof ahaa ay ku sii jeedeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana uu sheegay in ay dawarsanayeen si ay dhaqaale ugu urursadaan safarkooda. Ajaaniib badan ayaa gudaha dalka Kenya ka dawarsata, hase yeeshee wararku waxay sheegayaan dad fiisa dalxiis dalka ku soo galay oo dawarsi ku dhaqaaqa in ay ugu horreeyeen muwaadiniintan Urdun. Waa hagaag dhegaystayaal, bal markan waxaynu soo qaadanaynaa isbarbardhig aynu ku samaynayno dhaqaalaha Kenya iyo Urdun. Dhaqaalaha Kenya aynu ku horreyno.
Dhaqaalaha dalka Kenya ayaa ah kan ugu awooda badan wadamada Geeska Afrika. Dalka Kenya oo tan iyo markii xorriyadda uu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska waxa uu meel mariyey siyaasad dhaqaale oo furfuran, taas oo soo jiidatay maalgashiga, wax soo saarka beeraha iyo warshadaha. Warbixin uu dabayaaqadii sanadkii 2021-kii shaaciyey Baanka Adduunku waxaa lagu sheegay dalka Kenya dhaqaalaha wax soo saarkiisu inuu gaadhay 110.35 bilyan oo dollar. Waa dal ay ku nool yihiin 53.77 milyan oo qof. Wax soo saarka ugu badan ee uu dhaqaalaha dalka Kenya uu ku tiirsan yahay ayaa ah beeraha, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Markana aynu soo qaadana, dhegaystayaal, dhaqaalaha Urdun. Dalka Urdun oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa lagu tilmaamaa in uu ka mid yahay wadamada dhaqaalahoodu uu furfuran yahay. Baanka Adduunku warbixin uu soo saaray sanadkii 2021-kii waxau ku sheegay dhaqaalaha guud ee sanadkii soo gala dalka Urdun in uu yahay 43.80 bilyan oo dollar. Waa dal ay ku nool yihiin 10.2 milyan oo qof. Dhaqaalaha dalka Urdun waxa uu ku tiirsan yahay saliidda, dalxiiska, beeraha, ganacsiga iyo macdanta. Marka loo eego awoodda dhaqaale ee ay leeyihiin wadamada kale ee Bariga Dhexe ku yaala, waxaa Urdun lagu tilmaamaa dal uu dhaqaalihiisu uu hooseeyo. Waa hagaag, dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Waxaad ku dhegaysateen qodobo kala duwan, waxaana ka mid ahaa ugu yaraan 35 qof oo ku dhintay qarax ka dhacay dalka Burkina Faso, maxkamadda sare ee Kenya oo ku dhawaaqday doorashadii dalkaasi ka dhacday in ay sax ahayd, iyo guulihii William Ruto waxyaabihii u horseeday. Waddanka Nigeria, tiro maleeshiyaad ah ayaa ku qaraqmay webi xilli ay ka cararayeen duqeymo dhanka dowladda kaga yimi, iyo dalxiisayaal ka dawarsanayay wadooyinka waddanka Kenya oo dalkaasi Kenya lagu xidhay ayaad ku dhegaysateen intii uu socday barnaamijkan Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Waa hagaag, dhegaystayaal, halkaas ayaan ku joojinayaa barnaamijkii Amuuraha Afrika. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu ku kulmayno barnaamij kan oo kale ah, waa soo saarista barnaamijka, tabintiisa iyo farsamadaba aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise oo idin leh dhammaantiinba sidaas iyo nabad gelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.